Naadiga Paris Saint Germain ayaa si rasmiya tigidhkeeda ugu goosatay finalka Champions League ee ka dhici doona magaalada Budapest, ayagiyo iskaga hor imaan doonaan iyada iyo Arsenal, kadib markii maantayto naadiga Paris Saint Germain ay barbaro 1-1 la gashay naadiga Bayern Munich oo ay kaga soo baxday aggregate goaliska 6-5. Naadiga Paris Saint Germain ayaa horey ugu soo badisay garoonkeeda kadib markii ay 5-4 ciyaar aad iyo aad u xiiso badnayd oo labada naadi ee Bayern Munich iyo naadiga Paris Saint Germain iskaga hor yimaadeen ay kaga adkaatay. Laakiin maantayto ayaa ciyaartaas mid ka duwan aan aragnay, iyadiyo defensive master class ay maanta soo bandhigtay naadiga PSG, kadib markii inta hal gool daqiiqadii labaad ay dhashatay, kaasoo u dhaliyey xidiga adduunka ugu fiican Cusmaan Dembele, ay difaac xiratay, iyadoo maanta dhan banooniga iska wadatay naadiga Bayern Munich, laakiin ay noqotay jugjug meeshaada joog oo Bayern Munich ay wax goola ku dhalin weyday ilaa laga soo gaarahayay daqiiqadii ugu dambeysay ee ciyaarta, lixdii daqiiqe ee lagu shantii daqiiqe ee lagu daray. Wow, absolutely caadi maahan sanadan Champions League. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Halkaad naga daawanaysan waa Somali Sports Talk Show. Barnaamijkuna waa barnaamijkii falanqaynta ciyaaraha oon maanta inta kusoo qaadanayno ciyaartii aad iyo aadka u adkayd ee dhex martay naadiga Paris Saint Germain iyo naadiga Bayern Munich, taasoo loogu gudbahayay finalka Champions League, koobka dhagaha weyn leh, koobka dunida ugu qaalisan, koobka ugu sharafta badan markii laga hadlayo xagga naadiyaasha, iyadoo maantayto ay tilaabo weyn u qaaday naadiga Paris Saint Germain markii labaad oo xiriir ah inay tagto finalka Champions League, ayagiioo sanadii lasoo dhaafay ku guuleystay Champions League markoodii koobaad. Haddana waxay isleeyihiin oo tiigsanayaan inay markoodii labaad ku guuleystaan. Channelka haddaad subscribe hore noogu saartay, mahadaho kaa gaarto. Haddii kalena waxaan ku leenahay, saaxiib, channelka subscribe noo saar, gambaleelkana furo, asxaabtana la share garee. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Maantayta waxaa mar labaad soo laabtay asagoo final ah semifinalkii sanadii hore ee dhex maray Arsenal iyo PSG, iyadoo markaas Arsenal semifinalka lagu reebay. Laakiin Arsenal ayaa hadda waxay ku wajahaysaa finalka Champions League naadiga PSG. Arsenal talow revengegeeda ama redemptionkeeda ma qaadan doontaa oo ma ka arsan doontaa naadiga PSG, mise way kasoo ka dhici doontaa? Arsenal ayaa ciyaartaas waxay uga dhigan tahay inay finalkeedii koobaad ku guuleysato ama koobkeedii koobaad ee qaado Champions League, iyo inay welibana Paris Saint Germain ka aarsato, ayadoo sanadii lasoo dhaafay Arsenal ku dhaweyd inay finalka u gudubto, laakiin taaka ay u dhigatay naadiga Paris Saint Germain. Maxaa dhici doona? Allaha makhluuqa abuuray baa og, laakiin waxaan ka sheekaynaynaa saadaasha iyo ciyaartii maantayto siday u dhacday. Wow, absolutely caadi ma ahayn. Paris Saint Germain maantayto master class, defensive master class ayay soo bandhigtay, ayadoo tababarahoodu uu maantayto difaac u istaagay. Annagoo ogeyn asbuucii lasoo dhaafay in si sahlan difaacyada Paris Saint Germain lagu mareeyey, laakiin hadda sidaasi ka duwan baa dhacday, ayagiyo low block sameeyey oo difaaca ama gooshooda ka horgudbaday track. Laakiin Bayern Munich ayaa banooniga ku raaxaysanaysay intiisa badan oo si fiican iskugu baasbaasaysay. Sidoo kale bortieriga Paris Saint Germain ayaa maanta qayb weyn ka qaatay inay Paris usoo baxdo finalka Champions League, asagiyo fursado badan iyo darbooyin badan badbaadiyey. Laakiin waxay doontaba ha noqotee, alcibra bilkhawaatiim, guulina laba nin kama wada farxiso. Paris Saint Germain ayaa tilaabo u qaaday dhankaas iyo finalka Champions League, ayagoo iska xaadiriyey ballanna la yeeshay Arsenal, ayagoo ku ballamay 30-ka bisha May inay ciyaartan u dhex mari doonto naadiga Budapest, meel iyadoo ka dhici doonta Budapest, labada naadi ee Arsenal iyo Paris Saint Germain. Waayahay, ciyaarta ayaa daqiiqadii labaad ama daqiiqadii saddexaad waxaa gool u dhaliyey naadiga Paris Saint Germain laacibka Ousmane Dembele, oo ah xidiga ugu fiican dunida. Waa laacibkan reer Faransa ee aad iyo aadka u orodka badan una farsamada badan, ayadiyo ciyaartii horena laba gool u dhaliyey. Wow, iyadoo ka dhigaysa Cusmaan Dembele in gooshiisii 19aad ee sanada uu dhaliyo uu dhaliyey. Laakiin ciyaarta ayaa waxaad moodaa Paris Saint Germain maantayto in albitaaruhu u hiliyey, asagiyo rigooro sax ah ama laba rigooro sax ah ka diiday naadiga Bayern Munich, weliba midkii uu gacanta ku taabtay laacibka reer Portugiis ee waxaan la yidhaha Neves. Gacantu caadi gacantiisoo furan oo halkaa joogta ayuu ku taabtay. Haddana saasoo ay tahay, albitaaraha ama refereegu wuu diiday Joao Neves banooni uu gacanta ku taabtay inuu shaashada ku laabto oo hubiyo, asagoo jallayaal iska siinaya naadiga Bayern Munich.
Inta badan waxa weeye labada naadi aad iyo aad bay u dagaalamayeen oo banooniga ugu dagaalamayeen, ayadoo xamaasaddu cirka joogtay. Taageerayaasha naadiga Bayern Munich ayaa waxay bilaabeen inay kusoo tuuriyeeyaan caagadaha ama gasacadaha laga cabo biyaha, ama waxaan la yidhaahdo waxay doonaan ha aadaan ama khamri ha ku cabaane, bay garoonka kusoo tuurayeen, ayadoo isku dayay borteeriga naadiga Bayern Munich inuu dejiyo oo ku dhaho: "Annagaa waqtigu nagu socdaaye, joojiya rabshadahaad wadaan." Sidoo kaleeto tababaraha naadiga Bayern Munich ayaa aad iyo aad maanta u xanaaqay, asagoo dhulka isla dhacayay, kadib markii albitaaruhu uu fursado ama rigoorayaal rasmiya uu ka diidayey, asagoo faawulo beenana ku dhigayay. Waxay doontaba ha noqotee, cidna kuu soo celin maysa wixii ciyaarta dhexdeeda ka dhacay oo lagugu sii daayey. Guushu waxay raacday inay soo baxdo naadiga PSG, inkastoo aysan ciyaarta dhexdeeda ku guuleysan, laakiin daqiiqadii ugu dambeysay ciyaarta ayaa banooni si rasmi, si farsamo ah uu u qaatay laacibka Kean, kaasoo ka helay Davies. Banooni baas ah ayuu dhinaca fog ka dhigay Harry Kane, asagiyo gooshiisii 14aad ee Champions League dhaliyey, toddoba ciyaaroo isku xigtana dhaliyey. Wow, absolutely caadi maahan. Waa record uu u dhigay laacibiinta Ingiriiska ee abid kasoo saftay Champions League. Laakiin waxba ma tarin oo maanta Bayern Munich dadaalkay samaysay iyo ciyaar wanaagay samaysay waxa waaye way la hartay, oo naadiga Paris Saint-Germain ayaa finalka iska xaadirisay. Arsenal maxay samayn doontaa sanadan? Ma ku guuleysan doontaa Arsenal inay ka aarsato naadiga Paris Saint-Germain, koobkoodii ugu horreeyana hanato? Paris Saint-Germain ayaa sidoo kale ku dhibtoon jirtay inay koobkan qaado muddo dheer, laakiin sanadii lasoo dhaafay ayay rikoodhkaas jabisay ama derbigaas gidaarkaa ka horgudbanaa jabisay. Sanadan ma noqon doontaa naadiga jabin doona gidaarkaas Arsenal oo ku guuleysan doona koobkeedii ugu horreeyey ee Champions League? Waa la arki doonaa, saaxiibayaal. Bal saadaal ka bixiya, ayaa isleedihiin 30-ka bishan way qaadi doonaan koobka Champions League ee ka dhici doona magaalada Budapest labada naadi ee Arsenal iyo PSG? Sidoo kaleeto ciyaartaas maxay ku dhammaan doontaa ba isleedihiin? Ma PSG baa qaadi doonta? Ma waxaa qaadi doonta naadiga Arsenal markoodii koobaad? Bal qeybta commentiga ee faallada noogu qora mid walbana sababta aad isleedihiin way u qaadi doontaa, ayadana noo raaciya. Aad ayaad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Ciyaarta maantayto positionka markay noqoto intiisa badan naadiga Bayern Munich baa iska lahayd statska markay noqoto oo cidi kuma haysan, laakiin alcibra bilow khawaatiim, laba nin kama wada wax farxiso, positionna laguma aado final ama laguma soo baxo. Waxay doontaba ha noqotee, guushu waxay raacday si rasmi ah oo bareejadaas ku soo baxay naadiga PSG. Waxaan leenahay reer PSG hambalyo, iyo Nasir Al Khaliifi iyo waxaan la yidhaahdo taageerayaasha naadiga PSG. Sidoo kaleeto waxaan leenahay Arsenal, alcaduwu laduud ood ciilu qabteen baa banaanka idinkugu soo baxay, iska celiya. Markay noqoto Paris Saint Germain iyo Bayern Munich, Arsenal waxaa u fiican naadiga Paris Saint Germain, sababtoo ah Bayern Munich banooniga ciyaarto absolutely caadi maahan. Banooniga 24-ka saac hadday garoonka ciyaarayaan intaba ayaga haysanayaan, 90-ka daqiiqaba lugtay ku haysanayaan. Sidoo kale weeraryahano khataray leeyihiin oo Harry Kane uu ka mid yahay. Maxay kula tahay in Harry Kane inta naadiga Bayern Munich ay Arsenal finalka uga hor imaan lahayd, Harry Kane goolka dhalin lahaa? Tottenham taageerayaasheedu way waalan lahayn. Arsenalna wax walba waxaa uga daran Tottenham taageerayaasheeda forjadooda. Waa naadiga ay adduunka ugu necab yihiin. Waxay doontaba ha noqotee, saaxiibayaal, gari laba nin kama wada farxiso. Ciyaartuna waxay ku dhammaatay 1-1 oo PSG, naadiga PSG ama Paris Saint-Germain aggregate goalska ay kusoo baxday 5-4. Wow, absolutely caadi ma ahayn maantayto. Musiala wuxuu dhigahaya waad arkayseen. Sidoo kaleeto laacibiinta kale Kane iyo ay ka mid yihiin, ayaguna sidii saxiimadii bay u duulayeen, laakiin Ilaahay wuxuusan kuu qorin heli maysid. Ciyaar wanaag hadday tahay maantayta Bayern Munich way samaysay, laakiin waxba waa socon waayeen. Waayahay saaxiibayaal, intaasaan idinkaga tegaya maantayto faalladii aan ka faalloonayna ciyaarta Paris Saint-Germain iyo naadiga Bayern Munich. Halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Channelka hala subscribe gareeyo, subscribe-ta channelku waa ku dararaa. Sidoo kaleeto like iyo commentiga yaan la iloobin. Aad baan idin jeclahay. Waa walaalkan Cabdullahi Khiyaar oo idin leh guuleysta weligiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Champions League final wanaagsan.